Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo wada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Manchester City, Arsenal iyo waxa laga leeyahay kadib wacdaradii xalay dhigtay. Runtii waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee maxaa ridayay Chelsea oo weli kala iibsigu ciyaartooyga ciyaartooy ka qaadanaysa. Waxaan eegi doonaa Carabtii iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan salaam ya saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu qax ka sininaayo, war weyn baa jira yaa. War waxaan sidoo kale asxaabta idinka codsanayaayo yaa YouTube-keena maxaa ridayay Khadar Funny Show oo yacni mataqaanaa runtii aan waxyaabaha fanniga aanu ku gudbino runtii ayaa wuxuu leeyahay war 2000 unbaa iga dhiman yaa inaan gaaro buu leeyahay. Runtii waaba hal yaa waaba kaayo wuxuu marayaa 199,000, waa 200 oo subscribe ayaa wuxuu yar ka harsan tahay. War saaxiib yar, linka hoos yaallo yaa cumada noogu tuurayaa qay waa loo gogol xaarayaayo yaa yani jibaalkan baa igu badan oo runtii saddexda muuqaal iyo maalintii ciyaaraha, laakiin insha Allah mar dhow xal baa loo keenayaa saaxiib yaal oo aan arrimo badan hadday ahaan lahayd waxyaabo badan oo aan u qorsheey baa jir runtii oon halka kusoo gudbin doono insha Allah. Yaa barbarka yani asxaabta 200 noogu sii cimaamado waa kaayo 199 jooga. Marka 200 na gaarsiiyo maanta inta yare ka dhiman subscribe-ka noo saara saaxiib yaal. Intaanba asxaabta way soo gaarsiiyeen runtii, aad baad ugu mahadsantihiin saaxiib yaal. War waxaan markasta waxaan is ihahdaa asxaabta intaas igu cimaamada maa tiraahdid. War asxaabta iyo cimaamada yaaqaayo 200 na gaarsiiya, aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal. Runtii maya waa noo bilaabanay hawsha, waa noo bilaaban doontaa insha Allah. Yo jibaalkaana weyn, jibaalkaana weyn, jibaalkaana weyn ba yaaqay yaa oo la isku soo noqonaya maalintii mugta waa sports update baa loo baahan yaa. Sababta baa keenaysa runtii inaan xoogaa YouTube-yada kale ee Soomaalidu kaga duwanaano inaan maalintii saddex muuqaal iyo ka badan aanu soo gelino. Maxaa yeelay waxaanu ka hadlaynaa waa wax update oo isbedelaya, macnaha inaan akhbaaraadka hore subaxii saacadan oo kale heli karno, gudbi karno, inaan maqribkii akhbaaraadka ugu dambeeyay habeenka kala wareegii waqtiga la kala seexanayna akhbaaraadka ugu dambeeyay. Taabaa keenaysa xoogaa jibaalkan baaba yaaba shub ah. Marka waxa weeyaan laakiin waa loo tabashaysanayay. Bal asxaabta cumdada nagu tuura waayahay. Aad mahadsantihiin saaxiibayaal. Wararka ugu waaweyn ciyaaru baan eegi doonaayo. Manchester City ayaa ugu dambeyntii waxay gacanta ku dhigaysaa saacadaha soo aadan laacibka ay doondoonaysay ee garabka ka ciyaari doona booska Mahrez galaya, Doku. Yaa waxa uu Man City ugu imaanaya ninkan 55 milyan. Waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin breaking ah oo Sky soo warinayso Rennes inay aqbashay 55 milyan dalab ka yimaaday Man City oo yacni Rennes loo dirayo Doku ay kula wareegayaan. Xataa waxay warku leeyihiin Doku wuxuuba ciyaari doonaa ciyaarta soo aadan Axadda Manchester ay la ciyaari doonto kooxda Sheffield. Ciduhu marka baryahan dooqyada ku yar, marka ninka hadduu yimaado xoogaa saf camiran, safku wuu camirnaanayayo, still Paqueta hataa inay qaadan karaan bay warku sheegayaan, walow waa la ganaaxaya lahaa, laakiin ganaax lama hayo, marka inay isagu xataa qaadan karaan baa la filaya. Marka Doku oo booska Mahrez galaya still wuxuu imaan karaa baa leeyahay ciyaarta Sheffield ee Axadda uu Man City u ciyaaro ayaabaa la rajeynayaayo. Marka ninkan ayaa waxa uu siisa kala soo dhaafay kooxdiisu dhaliyay lix gool. Waa ninka maalin durba goolkiisa ugu horeeyay furay kulanka ugu horeeyay Faransiiska seasonkan ay bilowdeen kooxdiisu, laakiin wuxuu toddobaadkan ahaa ciyaar bedel aan la isticmaalin sabab ku aadan maadaama ciyaartoygu dhamaystiray ku birida Manchester City. Wuxuu qayb ka noqday ciyaartoygu sanadkan City ay ku kharash garay suuqa lacag dhan 150 milyan. Gvardiol, Kovacic yaa iminku Laporte baa kooxda ka baxaya. Marka waxa weeyaan Doku inta la og yahay waa nin difaacyada weerarinaya, sas u galaya, sas u imaanaya, waa nin xoog badan oo yaa cajabo shubna ah, saasuu dadka u dardaraya. Bal kooxuhu qaar, ciyaartooygu qaar markay kooxuhu yimaadaan xoogaa waa yara wareeraan yaa oo qaar pressure ka qaada, qaarna hore kooxda kala qabsadaan. Waan arki doonaa siduu ninka kanu noqdo runtii yaa, laakiin inta laga warhayo ninkan difaac waa racdayna, difaac waa racdayna ninkan. Marka waxa weeyaan haddaba xoogaa Grealish aba laga ordayaayo oo yacni mataqaana xoogaa dhidhiilkiisa badan yahay, kan caadi ku galaya, kan hoos ka socona Grealish wuu soo laabtaa maho ka waa gala toos loo baxaa yee goolka uu caadi u aadayaa. Grealish xoogaa shuqleysa ku jira inuu kubadda celiyo, bal saas loo soo noqdo, gadaal loo soo ceshanaa, waqti ka dirintuu goolka u aadayaa. Marka waa ka Arsenal waxaa la sheegay Gabriel inaanu iib ka ahayn. Ninka odagu baryahan waa caraysan yahay, gufurta ku kacsan, waraawo ku kacsan, wuxuu leeyahay aniga maaba jaabe jaabe laga dhigayaan lee ciyaarsiinin. Marka Arsenal waxaa leeyahay ninka inuu ka baxo doonaya, laakiin Arsenal ma doonaysaa le in Gabriel ay iibiso. Al Ittihad baa ninkan doonayso, Sacuudiga laga xiiseynaya. Marka Brasiliyaanku waxaa la filaya inuu sii joogi doono le kooxda Arsenal. Baryahan Arsenal wuxuu isku shaandhaynayaayo Yaa Saliba iyo wuxuu isla ciyaarsiinayaa White difaaca dhexe. Marka anoo jibaalkayga difaac dhexe yahay baa nin dambeed midig meeshaad ciyaarsiinaysaa miyaa uu leeyahay ninkan waa careysan yahay runtii. Waa ka waana Gunners-ta yaa xalay dabaaldegaysay guushooda labaad Premier League. Iyaga iyo Man City Brighton waa labada saddexda kooxood guulahooda ugu horeeyay saddexda ah, yacni labada ciyaar ugu horeeyay Premier League badiyay. Waraabowga hee Declan Rice, yes Allah micnaa isaga iyo Odegaard habbay is siinayaano. Yaa Saliba iyo isaga waxaad leedahay cidda maxay rabaan may dhiigaa kaas. Cidda sanadkii hore ayay 248 habeen hogaanka hayana laga qaaday. Waxay leeyihiin kan wana lagu dilaale macnaha. Waa macnaha tan wax weeyaan digniin cad waa macnaha. Yaa warkaan dhabay waa Arsenal sanadkan waxay leedahay waxaan sanadkii hore waayba haddan sameynayaa. Kulankii labaad asaas loo qiilinayo, yes la dhawaa micnaa arkuwaana horta waa dadaalaya, laakiin xoogaa dabaaldega saacadan si dabaaldegayo xoogaa yaa pressureka badan buu keenay nimankan. Yani horyaal ma dhowo, laakiin nimankan way runtii waxay muujinayaan sanadkan inay leeyihiin yaa shaqaan diyaar u nahay, geedka inaan qaadna un baa jirna ayaa jirta inay leeyihiin. Daacadii horta Arsenal waa soo caafimaaday, ma foga Arsenal xilligay geedkan ruuxi lahayd ma foga. Yaa wal qiyaasi Arsenal sanadkii hore wacdarada dhigtay in sanadkan sidii u dhigi doonto. Ilaa haddana kooxda nimankan meel saari kara City nimankan baa laga arkayaa. Marka City way ka warhaysaa Arsenal ayaantan wax dhibaya oo balaayo ku soo socota inay kuwan iyagu yihiin. Xilligu Iraniya fariistaan nimankan waxay leeyihiin no 20 baa Horyaal qaadeen sane, 20 sano ayaan Horyaal qaadan, afar xiriir baad ka hadlaysaa, weligeedna afar xiriir horyaal cidna maanu qaadin kubadda cagta England. Labadii guri ugu horreeyay ciyaaruhu way gaareen nimankan. Arsenal xitaa waa kooxda ku fiican kulmada banaanka tan iyo xagee la soo dhaafay, waa kooxda shabaqooda ku laashatay kulamada ugu badan. Xalwataa goolkooda ilaashteen 11 ciyaar buu shabaqooda xalaga tan iyo 11 jeer bay shabaqooda ilaashteen tan iyo xagee la soo dhaafay kulamada banaanka. Waa in ka badan koox kasta. Waxaa ku socota Man City 7 jeer ilaashtay, Arsenal 11 shabaqooda banaanka ku soo ilaashteen runtii. Marka aas-aaska Arsenal wuu adag yahay, wax waa aas-aaska. Hadda aas-aaska Arsenal yani si fiican baa loo adkeeyey, difaacooda goolkooda waa fadhiyaa. Waa sababta aysan Arsenal u arkayn oo gool laga dhalanay laga dhalanay laga dhalanay u arkayn. Meeshaan waa la fariisay runtii. Arteta wax weeyaan kooxdan waa hagaajiyay, ugu dambeyntii waa diyaarsan tahay, kaliya geedkani ruuxaan bay u dhiman runtii. Weli waxaad arkaysaa Arsenal tan iyo January 2022 waxay Arsenal ciyaareen 36 ciyaarood, waxayna badiyeen 32 ciyaarood. Yani Arsenal markay goolka ugu horreeya ciyaarta dhaliyaan habeenkaas waad ogtahay Arsenal inay badinayso. Waxaa daran Arsenal habeenkii in looga hormar gool dara mooyaane ay balaayi khataata galaysaa, laakiin habeenka Arsenal gool ku hormarto way badiyaan. Tan iyo January markaad fiirsan 22, 36 ciyaarood ay gool ku hormareen, 32 ay badiyeen, afar ay bareejo galeen. Arsenal ciyaar ay gool ku hormartay weli lagama badin runtii. Marka waa kaayo iyo Gunners. Weliba ninka Odegaard la yiraahdo aad buu maskaxdiisu kala go'day runtii. Canug yar muluq buu ahaayo markuu Madrid tagayay, yaa kooxo badan Yurub buuna la tababartay, Madrid buuna ugu dambeyntii doortay. Madrid jaabjaab ay ka dhigeen ama hay ku direen, laakiin Arsenal buu waaweynka ka noqday runtii ninkii. Waad arkaysaa ninka kan wuxuu ka mid yahay isaga iyo Haaland iyo Harry Kane oo hadda tagay tan iyo xagga la soo dhaafay ciyaartooyga kulamada bannaan goolasha ugu badan ka soo dhaliyay 10 gool iyo ka badan. Marka ninkan inaba caadi maahana waa kaa, laakiin arki doona haddii City seasonkan iyana ay rikoorka ay bareejeyn doonto kooxda Chelsea. Chelsea waa Chelsea Mourinho, waa kooxda kaliya season laga dhaliyay 15 gool. Waa Chelsea hadda jawaan jawaan gool loo cabeynayo, macnaha saacanaaba jawaan gool Chelsea laga dhaliyay kulankii Liverpool oo gool ahaa iyo toddobaadkan oo saddex asaan afar lagu maro macnaha yaa hadda jawaan gool laga dhalay. Laakiin Chelsea waxaa soo martay season rikoorka ugu weyn Premier League taariikhda haystaan in koox laga dhalay season 15 gool weli ma dhicin. Waan arki doonaa haddii City midaas ay samayn doonto seasonka labada ciyaarood aanu gool laga dhalin. Midda kale Arsenal ciyaartoyga Ivan Toney baa u baaqayo dhahaya iyo Liverpool, isagu Liverpool Arsenal wuxuu leeyahay war diyaar baan wada qaadan kartaa. Waa ninka iminku khamaarka ku ganaaxan, 8 bilood ciyaaruhu laga ganaaxay, January ciyaaruhu ku soo laabanaya ninkan. Laakiin ninkaas Sacuudi wuxuu sheegay inuu taageero u yahay kooxaha Liverpool iyo Arsenal, waddada u banaysanaya u xaaranaya. Wuxuu leeyahay haddaad ii baahataan orod baan idinku imaanaya macnaha weeyaan. Wuxuu yidhi waxaan ahaa taageera Liverpool inta nolosheeda oo dhan, laakiin laga soo bilaabay yaraantii Arsenal baan jeclaa. Laba koox isku qabsanaa ka hor alkhalkhaalis badnaa se war isku raaca warkaas isku raaca. Wuxuu ku yidhi weligay wax Liverpool fan baan soo ahaa nolosheyda, laakiin laga soo bilaabay yaraantana Arsenal waan jeclaa daawashadeeda ciyaaraha ya iyo habkay u ciyaarayaan hal guri macnaha ya. Marka ninkan waxa waa Brentford yaa dhibtino macnaha wuxuu rabaa weynka inuu soo dhex galo rabaa hal laba koox hal mar macnaha loo baasinayo macnaha makaalinta loo tuurinayo le macnaha war waa idin taageeraa. Yani ninkan isagu waa nin khatar badan isna cajaayib aho, waa nin halistiisu badan tahay, waa anfaca labada tiimba. Walow Liverpool weerarkaas ay yani aad ugu badan yihiin nimankan Arsenal baa Dhalintay ku yartahay runtii waa kac. Chelsea weli suuqay ku jirtaa. Yaa waa nimanka ku bixiyay suuqa 1 bilyan saddex suuq oo lasoo dhaafay, still goolhayo kale imika la wareegeen baa lay runtii. Goor baa lagu dhawaaqayaa, waa ciyaartoy lagu magacaabo Petrovic. Waxa uu Chelsea ugu soo wareegay heshiis 7 sano ah ilaa 2030-ka, xataa sidii kuwa la gaarsiinayo New England Revolution buu kaga yimaada ninkan lay runtii. Saacadaha soo dambeeyay Chelsea ku dhawaaqaysa waa goolhaye. Goolhayoodii kale waa ka tagay, moogtahay, Kepa Madrid buu aaday. Marka goolhaye labaad ninkan hadda jooga la tartama ayaa la rabaa marka ama loo fariisiyo. Taa waa taa. Turkiga baryahan ciyaartoy badan baa loo qaatay, Chamberlain iyo rag kaloo badan baa loo qaatay, xataa Ziyech baa tagay. Saacad gudoomiye waxaa la sheegay Ramos inuu halkaas isna ku biiri doono, laakiin Besiktas way beenisay warka sheegay in Ramos ay la heshiiyeen. Waxay yidhahdeen heshiiskan xaaladda dhaqaale darnahays darteed kuma dhici karo, sidii Ander Talisco aan u qaadan kari weyni oo kale, kaas iminka Nasr ka tirsan ayaa heshiiskan nooga dhiciso bay leeyihiin runtii. Ilaa hadda ninka odaga free buu suuq ku yahay, cid qaadanaysa lama hayo. Yaa marba waxaa la lahaa Miami inbuu aadayo Messi haddana isku tiim noqdaan ninkii Sergio Ramos ahaa. Ya Bruno Calabugu inuu yahay abaal mar markuu dhahay waa kaas Sergio Ramos aatan markuu biish kasoo tagay ilaa hadda suuq iska yaallo oo cid aanu qaadanayn. Marka maqaarka abaal ma laha, intaad dhalinta yar tahay aad caafimaad qabtaa lagu rabaa. Waatay Soomaalidu dhihi jirtay intaad fiyowdahay le lagu rabaa, mar haddaad dhaawacanto guriga habartaa la jiifanaysa Soomaalida dhihi jirtay. Waa micnaa waa kaa maqaar abaal ma leh. Ramos suuq iska yaala, xataa Carabta xataa mucba madowsa runtii, still inuu suuqa koox ugu biru rajeynayay waa kaa. Wuxuu ninkan uu ka mid yahay cayaartooga waxa weeyaan da'dooda 35 kor u dhaaftay ee maraan dheer inaad maqli doonto ciyaar way ka fariisanayaan. Banooni waxa weeyaan maalin mid baa soo baxaya. Yaa waxa weeyaan Okojugbu iyo ayaa soo wuxuu banooni maanta Okojugbu iyo dhalinyaro yar yar, Bukayo iyo dhalinyaro yar baad arkaysaa runtii. Yaa maqaar ku soo baxay, laakiin odayaal way ka fariisanayaan. Bal fiir iminku raggan maraan dheer warad maqli doonto ciyaar way ka fariisanayaan. Ronaldo kale waa ragga 35 da'doodu dhaaftay ee maraan dheereen retire garoobaya weeyaan. 38 sano uu joogaa, Messi 36 sano uu jiraa, yaa Lewandowski 35 uu iminku marayaa, Benzema 35, Cavani 36, Luka Modric 37, Di Maria 35, Busquets 35 Miami jooga, Giroud 36 Milan jooga, Navas 36 PSG, 37 Minoya, maxaa Luis Suarez 36. Rag waa duqoobaya daacaddii. Dzeko 37 Fenerbahce buu joogaa, Hulk 37 Atletico Mineiro buu joogaa, Bayo 36 Vasco da Gama buu joogaa, Marcelo 35 Fluminense uu joogaa, Thiago Silva 38 Chelsea, Rayo Vallecano uu joogaa, Falcao 37 lagu joogaa, Miller 37, Ramos oo free ah 37, yeah, Navas 37 Sevilla, Jamie Vardy 36, Rakitic 35, Cuadrado 35. Marka waxa weeyaan still way ciyaarayaan, laakiin waqti aan fogeyn waad arki doontaa iyagoo ciyaaru ka baxaya kuwa kac. Pulisic oo xalay Milan gool ku dhaliyay guusha ugu horeyn la furtay ayaa sheegay in uu waayihiisa yacni Milan dareemayo inuu tallaab fiican, yani inuu yacni saxsanaa go'aanka ugu wareegay AC Milan. Ninka hadda Giroud bay halkaas ku qabteen, saaxiib ku noqdeen, Chelsea wada joogi jireen. Laba gool oo aan dhalinay baa naga caawisay goor hore inaanu guulaysano, yaa shabaqiinu aan ilaashanay. Mar walba guush way fiicanta uu leeyahay runtii. Ninkan Milanawi buu noqday runtii oo aad buu ugu faraxsan yahay inuu go'aanka Milan uu ku doortay runtii. Waa ninka iminku goolkiisa ugu horreeyay xalay Serie A Milan uu dhaliyay runtii. Giroudna waxa uu xal dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay lugta midigeed ugu dhaliyay AC Milan, 33 gool ugu dhaliyay Milan. Waa markii ugu horreysay lugta bidixeed uu xalay gool ugu dhalan lahay runtii, yani lugta midigeed uu gool ugu dhalan lahay runtii, asagoo inta badan bidixda uu gool ku dhaliyay. Xilli Liverpool iyo Manchester ninkay doondoonayeen Amrabat la sheegay iminku inuu qarku saaran yahay inuu aado dhankan iyo kooxda Atletico Madrid, oo haddii Rodrigo de Paul uu ka baxo Al Ahly uu ka aado, waxay doonayaan Amrabat inay qaataan. Waxaana yaab lahaa saacad ugu dambeeyay Sacuudiga in wiil la yiraahdo Jota oo hal bil kaliya joogo kooxda Al-Ittihad oo ay ka tirsan yihiin Fabinho iyo Benzema iyo Kante inuu iminku rabaa inuu kooxda ka tago. 2 bil uu kooxdu joogaa, ya hal bil ka hor buu kooxda ku biiray. Waxa la iminku wuxuu rabaa inuu kooxda isaga baxo. War ninku muxuu ka arkay Sacuudiga la ordayaa? Ya laba ciyaarood oo lasoo dhaafay runtii oo uu tiimkiisa u ciyaaray runtii kaliya. Hadda waxaa la sheegayaa, lama oga sababtu ninkan u baxayo, balse wararku waxay sheegayaan in kooxdiisa haddii saas warku yahay ama ay isaga diri doonto. Marka ninkan Sacuudi shan bil la joogaa micnaha haddana waan baxayaa buu leeyahay runtii. Xilli Sacuudiga ay ku bixiyeen suuqa 524 milyan, laakiin mushaaraad badan bay bixinayaan. Ilaa hadda suuqa inta lacagta bay ku bixiyeen ka ugu mushaarka badanna iminka dunida waxaa maraya Cristiano Ronaldo, 175 milyan sanadka uu qaadanaya Nasr. Waxaa ku sii xiga Neymar oo isna qaadanaya 130 milyan sanadkii labaad ku jira. Waxaa ku xiga Benzema oo qaadanaya 86 milyan sanadkii. Waxaa ku xiga N'Golo Kante 86 milyan sanadkii Ittihad. Waxaa ku xiga Mahrez 43 milyan sanadkii, ninka shanaad ugu qaalisan dunida, yacni ugu mushaarka badan dunidu. Henderson 36 milyan Itifaaq.
Waa Carabta markaan aragno, waa lacagahan aan ku sheegay, waa Carabta kaliya. Fabinho isna waa ninka toddobaad ugu mushaarka badan sanadkii, 36 milyan. Sadio Mane 33 milyan, ninka sideedaad weeyaan. Koulibaly 30 milyan, sanadkii sagaalaad weeyaan. Brozovic 10aad buu joogaa. Nasser marka Carabtu waa loo ciyaartoy badan baa aaday sanadkan, dhaqaalo badan lagu siinaya. Xitaa Greenwood baa saacad ugu dambeeyay Manchester ay fasaxday oo yidhahdeen ninkan kooxda waa ka baxaya, waa dhiiqaysan yidhahdeen, waa la fasaxay. Hadda waxaa isku helay Mourinho oo Roma uu rabo inuu geysto ninkan iyo Gerrard oo rabo inuu geysto ninkan dhankan iyo Sacuudiga, maadaama ay raacdeeyeen kooxda Manchester United saacad ugu dambeeyay. Ninkan ayaa Manchester u ciyaarin tan iyo sanadkii lasoo dhaafay markii lagu helay kiiskan, waa January lasoo dhaafay. Kooxdu go-aankiisu inay hadda kooxda ka saaraan waxay ka dambeysay in taageerayaal badan yidhahdeen kooxda haddii ninkan soo celiso taageeramada kooxda waan dhaafayna. Xataa kooxda gabdhaha Manchester waxay yidhahdeen haddii ninkan gabar kufsaday annagoo kale yaa haddii kooxda lagu soo celiyo kooxda iska dhaafaynaa bay yidhahdeen. Saa baa ninkan lagu fasaxayo. Marka hadda Sacuudiga laga doonayaa. Kayna jimcihii lasoo dhaafay Bundesliga ciyaartii weyn uu saftay, Axadiina aabba buu noqday runtii mar kale ya. Laakiin waxaa la isweydiinayay maadaama wiilkan hadduu Jarmal noqon doono iyo hadduu Ingiriis noqon doono. Hooyadii maalweyd cisbitaal maadaama odaygeeda ay raacday oo Jarmal ka ciyaarayo, waxaa la isdhahay armu wiilkan ku dhashtaa Jarmalka, taasna ay keentaa wiilkan inuu xaq u yeesho xulka Jarmalka inuu ciyaaro una ciyaaro sidoo kale Ingiriiska. Laakiin iminku khish la bixiyey, khishaad arkayso wiilka halku lagu dhalay cisbitaalku jiifo, waxaad arkaysaa in qoraal Ingiriis meesha ku yaalay. Taas baa loo fahmaya baa lay runtii yaa in wiilkan aanu ku dhashan ku dhalan Jarmalka oo England uu ku dhashay, taasoo keenaysa hadhow Ingiriiska inaanu wiilkan buuq buuq kasoo galin hadhow Kane uu hadda u dhashay. Waxay ka hadlayaan wiil hadda dhalanaya, Kane wiilkiisa, ninka ugu goolasha badan taariikhda Ingiriiska wiilkiisa bay ka hadlayaan. Waxay ka baqayaan hadduu Ingiriisku Jarmal ku dhashto in hadhow dhalasho Jarmalna yacni la siin karo oo xulka u ciyaari karo Jarmalka. Laakiin waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa qoraalkaas in Ingiriis yahay wiilkan inuu England ku dhashay, taasoo ka dhigan in Kane hadhow wiilkiisa aanu Jarmalka ku qabsan doonin England oo wiilkan England yaa u ahaan doono. Xilli warku ay sheegayaan Pepe inuu Arsenal sii joogi doono, waxaa la arkaya ninkan inuu Arsenal ka sii joogi doono. London kolley waa tababar Sacuudi lagu arkay sawirka baraha bulshada soo dhigay. Waxaad arkaysaa Arteta ninkan inuu fursad siin doono, xoogaa dooqyada idin sii badan ha iska sii joogo. Galab galabkan amaahda ku baxay ee soo laabtay qaali buu ahaa, waana galab galab buu noqday oo xilli Madrid lagu soo dhaweeyey gabdhihii Spain ee World Cup kusoo guuleystay markii ugu horreeyay ever, weliba si aan caadiyan baa loo soo dhaweeyey ee Ingiriis ku riday aan ooy albaabkii xira 56 sano koob la'aan ah oo World Cup ah, raggooda iyo dumarkooda. Nabadgelyo.